Gudoomiyaha Hay-adda Maaraynta iyo Masiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macalin, ayaa waxa uu maanta ka dhawaajiyey in hay-addiisu ay u diyaargarowday in gargaar degdega lala gaaro meelaha ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanadu ay ka saareen kooxda Al-Shabaab. Gudoomiye Maxamuud Macalin waxa uu sheegay in dhulka la xoreynayo uu yahay dhul ballaaran, islamarkaana ay ka jiraan dhibaatooyin waaweyn oo kooxda Al-Shabaab hore ay halkaasi uga geysatay. Dadka deegaanada ayuu sheegay inay u baahan yihiin gurmad degdega. Waxaase uu sheegay in hay-addiisu ay diyaarisay raashinkii iyo dawooyinkii loogu talagalay dadkaasi, oo mar kasta oo la qabto meel hor leh in iyaguna ay diyaar u yihiin inay gaarsiiyaan gargaar isugu jira raashin iyo sidoo kale dawo.
Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan maalmaha soo socdo bilowno daabulidda raashimada sida dadka ka soo barakacay Laascaanood oo daadsan magaalada daafaheeda oo ay colaaddu saamaysay. Iyo waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan daabulno raashimadii kaleentood iyo wax allaale wixii la heli karo, qalab iyo dhar iyo dawo ah oo dhulka la xoraynayo oo hadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku maqan yahay, dhulkaas oo runtii dhul baaxad weyn ah oo dad ay ku dhibaatoon yihiin. Waxaan rabaa halkan inaan runtii uga baaqo ummadda Soomaaliyeed inay, maadaama ay hay'adda SODMA ay u qaabilsan tahay arrinta emergency-ga oo dhul baaxad weyn oo runtii muddo dheerna ay kooxahan argagixisadaha ay ku habsadeen, dhulkaas oo u baahan muddona ay dadkaas ku rafaadsanaayeen, in maadaama aan annagu diyaar nahay oo aan u bixi doonno dhulkaas, in wax allaalay wixii la heli karo la keeno, nugula lagu darsado, ciddiina raacaysa ayna raacdo, ciddii aana raaci karin ay keento si loo gaarsiiyo. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan halkaan iyagana uga baaqo hay'adaha internationalka ah ee mataqaan doonayo runtii inay meeshaas wax ka qabtaan inay si dhaqsaa u yimaadaan oo ay nala soo howlgalaan. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan dhulka ku tagno. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay ciidamada xooggu diyaar noo yihiin. Waxaan joognaa baqaarka hay'adda SoDMA, baqaarada mid ka mida baqaarada hay'adda SoDMA oo runtii ay ku diyaarsan tahay raashimo kala gedisan iyo oo noocyadiisa kala gedisana iyo dabcan daawooyin iyo dhar wixii la heli karo. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan maalmaha soo socdo bilowno daabulidda raashimada sida dadka ka soo barakacay Laascaanood oo daadsan magaalada daafaheeda oo ay colaaddu saamaysay. Iyo waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan daabulno raashimadii kaleentood iyo wax allaale wixii la heli karo, qalab iyo dhar iyo dawo ah oo dhulka la xoraynayo oo hadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku maqan yahay, dhulkaas oo runtii dhul baaxad weyn ah oo dad ay ku dhibaatoon yihiin. Waxaan rabaa halkan inaan runtii uga baaqo ummadda Soomaaliyeed inay, maadaama ay hay'adda SoDMA ay u qaabilsan tahay arrinta emergency-ga oo dhul baaxad weyn oo runtii muddo dheerna ay kooxahan argagixisadaha ay ku habsadeen, dhulkaas oo u baahan muddona ay dadkaas ku rafaadsanaayeen, in maadaama aan annagu diyaar nahay oo aan u bixi doonno dhulkaas, in wax allaalay wixii la heli karo la keeno, nugula lagu darsado, ciddiina raacaysa ayna raacdo, ciddii aana raaci karin ay keento si loo gaarsiiyo. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan halkaan iyagana uga baaqo hay'adaha internationalka ah ee mataqaan doonayo runtii inay meeshaas wax ka qabtaan inay si dhaqsaa u yimaadaan oo ay nala soo howlgalaan. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan dhulka ku tagno. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay ciidamada xooggu diyaar noo yihiin oo aan diyaar u nahay inaan halkan ka rarno raashinka iyo dawada iyo dharka oo aan jidka marsiino oo aan geyno dhulka dhowaan la xoray doono sida Ceelbuur iyo dhulka kalentadoo ku hareeraysan magaalooyinka runtii waaweyn oo ay khawaarijta laga bixin doono maalmaha soo socdo. Waxaan rabnaa inay dadku ay dareemaan yusri, inay dareemaan, maxaa yeelay cusri ayay ku jireen muddo dheer. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa, agaasime, adiga iyo howladeennadaada sida wanaagsan Oo shaqadan aad u haysaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana la filayaa in dhowaan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab deegaano ay ku sugneed muddo ka badan 15 sano.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu horey ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.